Munaasabadan oo ay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ku daahfuraysay wejiga labaad ee dib u dhiska tuulada ciyaaraha Soomaaliya ee Stadio Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta guddiga Olombikada Soomaaliyeed, xubno ka socday xiriirada ciyaaraha kala duwan iyo madaxda hay-adda NIS ee gacanta ku haysa dib u dhiska garoonka. Intii ay socotay munaasabadan ayay hay-adda NIS ku soo bandhigeen borojekti qaabka loo wajahayo wejiga labaad ee dib u dhiska Stadio Muqdisho iyo dhaqaalaha ku baxaya oo ay maalgelinayaan Midowda Yurub. Intaa kadib ayay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye daah furtay mashruuca wejiga labaad, waxayna faahfaahisay qaabka ay doonayaan dib in loogu casriyeeyo tuulada ciyaaraha Soomaaliya.
Maanta waxaan daah furaynaa annaga iyo hay-addii iyo Midowda Yurub wakiilada ka socda ee halkan nagula sugan, haddii Allaha awoodda la ogolaado, oo aan soo bandhigaynaa in aan intaas bilaabayno, qeybaha kala duwanna sidaasaan ugu dhaqaaqaynaa.
Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa uga mahad celisay dowladda Norway oo wejiga labaad ee garoonka maalgelisay iyo maamulka gobolka Banaadir oo qayb ka cayaaray nadaafadda garoonka kana jaray dhirtii hawdka ahayd ee ka baxday muddadii burburka uu ku jiray dalku.
Wejigaas koowaad hadda ka hor ayaan presentation bilownay, hay-adda nala joogta. Dhaqaalihii wejiga koowaad ee gobolka Banaadir iyo nadaafadii markay soo gabagabowday, waxaan uga mahad celinaynaa wadanka Norway oo gacan ka geystay. Qeybtan labaad xooggeeda sida boorka ku cad waxaa bixinaya Midowda Yurub. Dhaqaalihii faraha badnaa oo loogu talagalay guud ahaan dayactirkana fari kama qodna, faanoole waaye.
Ugu dambeyn, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa baaq u jeedisay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ugu baaqayaa bahweynta isboortiga, madaxdii Olombikada joogto iyo daneeyayaasha isboortiga guda iyo debad in ay dadka Soomaaliyeed isku tashigaas kaalintooda ka soo qaataan haddii Allaha awoodda la ogolaado. Dowladda waxaan ula tegaynaa wixii nala ku kabi karo meesha aan hadda annaga iyo hay-adda soo gaarsiinay, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Ganacsatadeenna intii Ilaahay wax siiyey, si dhalinteennu u helaan meelihii ay xirfadahooda kusoo bandhigi lahaayeen, aan heer qaarad iyo heer caalamina Soomaaliya wixii ay ahaan jirtay aan uga soo muuqano. Fursadahaas waxaa noogu dhex jira in dhalinta inta ay howlahaasi socdaan ay ka helaan fursado shaqo.
Sanadku markuu ahaa 1978-dii ayay dhistay dowladdii militarigu garoonka Stadium Muqdisho iyadoo kaashanaysa injineero Shiinees ah, waana garoon qaadaya 45,000 oo taageero, taa oo ka dhigan in uu noqdo garoonka ugu weyn ee Soomaaliya ku yaala. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.